Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay baafin. Waxaa la baafinaya ama la raadinayaa aabba Soomaaliyeed oo lunsan ama la waayey. Aabbahani Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay dalka Canada, magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Magaciisa waa Cali Jibriil, 58 jir. Waxaa la waayey ama aragtida ugu dambeysay eheladiisa iyo qaraabadiisa bisha Disembar 1deeda, waa bishan aan ku jiro sanadkan 2022. Marka ugu dambeysay waxaa lagu sheegay ama lagu arkay jidka 66aad iyo jidka 131 ama 66 Street iyo 131 Avenue ayaa lagu arkay marka ugu dambeysay aragtidiisa dadka ugu dambeysay. Dadka Edmonton jooga ama reer Edmonton way yaqaaneen, way fahmi karaan jidkaasi. Waa dhinaca eastiga ama Clearview, xaafadaha loo yaqaano Clearview waa dhinacaasi. Sidoo kale waxaa agagaarkaas u dhow mallka lagu magacaabo Londonderry Mall. Areahaas waxaa kaloo ku yaalo Capital Xalaal. Dhinacaasi waaye, walaalaha Edmonton ku nool. Haddii aan idiin faahfaahiyo ama aan sawir idinka siiyo areaha lagu arkay marka ugu dambeysay aabbahani Soomaaliyeed, taasi macnaheedu ma ahan halkaas ayuu joogaa, laakiin waxaa la sheegay marka ugu dambeysay oo la arkay ama waxaa lagu arkay jidka 66 Street iyo 131 Avenue ayaa lagu arkay. Markaasi ayaa aragti ugu dambeysay dadka. Waxaa kaloo la sheegay marka ugu dambeysay oo la arkay wuxuu qabay sarwaal jeans ah oo blue ah iyo funaanad grey ah. Sidoo kale wuxuu qabay jaakeed winter ah ama jaakeedyadan qaboob loo xirto oo waaweyn oo winter ah, colorkeeduna yahay grey. Intaas oo dharuu qabay xilligaasi ama midabkaas ayuu qabay. Aabbahani ilaa hadda lama hayo warkiisa. Booliiska magaalada Edmonton waxay ka dalbanayaan dadweynaha inay la xiriiraan haddii ay arkaan muuqaalkiisa ama sawirkiisa. Meelo badan ayaa lasoo dhigay, waa la baadigoobayaa, ilaa hadda ayaa la raadinayaa. Waxaa ka mid ah meelaha la dhigay website-ka Edmonton Police ama booliiska magaalada Edmonton website-kooda ayaa lasoo dhigay. Facebookyada warbaahinta magaaladan ama muxalliga ah ayaa websiteyadooda lasoo dhigay. Dadaal kuma yaro, waa la raadinayaa aabbahani, si weyn ayaa loo raadinayaa. Waxaa kale oo aan rajeyneynaa inay Soomaalida magaalada Edmonton is abaabulaan ama communitiga isu soo baxaan oo ayakana qeyb ka qaataan baadigoobka aabbahan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waad ogtihiin waagii la dili jiray Sheekh Maxamed, sheekha Soomaaliyeed oo lagu dilay Ohio, dadka runtii qeyb weyn ka qaatay waa communitiga ama dadka Soomaaliyeed ayaa qeyb weyn ka qaatay raadistiisa, ayakana ka dambeeya in la helo ugu dambeyn meedkiisa sheekhaasi, Allah u naxariiste. Sidaa darteed communitigu waa muhiim inaan isu soo baxno oo aan raadino, sababtoo ah dadkeenna annaga ayaa naqaano, magaalada annagaa degan, meel walbaan kala naqaanaa, meel kasta ayaan gali karaa. Haddii ay booliisku garabkeena ay taagan yihiin, dadka Soomaaliyeed ayaa heli karo. Damqashada inta aan ka damqanayno dadka kale kama damqanayaan. Annagoo marka dareenkaasina qabno, magaaladana kala naqaano, way noo sahlan tahay inaan aabbahan Soomaaliyeed aan qeyb weyn ka qaadano ama aan meel ku ogaano, nolol iyo geeriba aan helno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeyneynaa communitiga Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan inay isxilqaamaan oo ayakana qeyb ka qaataan ayaa rajeynaya, insha Allahu tacaala. Dadyow kalena oo muuqaalkan gaaray ama sawirkan gaaray, ayakana runtii sida ewelba annagaba ka qeyb qaadan jiray, dad kale oo lunsan markaan aragno way ka qayb qaadanayaan, laakiin dareen gaar ah ayuu nagu leeyahay annaga haddaanu nahay dad Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inaan kaalin muuqato aan ka qaadan doono, insha Allahu tacaala. Intaasi waxaa la raaciyey warbixinta ku saabsan aabbahani. Waxaa la sheegay inuu daawooyin qaato daily, maalin walba daawooyin inuu qaato ayaa la sheegay. Marka qofka maqan Qofkaa maqan oo meel uu ku sugan yahay aadan ka warqabin, nolol iyo geeri meel uu ku sugan yahay aan la garanaynin, hadduuba nool yahay, daawooyinkiisa uu qaadan jiray ayuu misgareynayaa. Taasi ayaa laftirkeeda halis ku noqon karto. Lama shaacinin sababta u qaadanayo ama daawooyinka noocuu qaadanayo lama sheegin. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano, haddii uu qaato daawooyin sokor oo kaleeto, dhiikar oo kaleeto, hadduu misgareeyo ama uusan qaadanin, halis ayuu ku jiraa. Dadka sokorta qabo marka waa muhiim inay daawooyinka wakhtiga loogu talagalay aysan dhaafin oo ay qaataan. Taasina waa halis kale. Marka lama garan karo, walaalayaal, aabbahani Soomaaliyeed. Arrinta aabbahani Soomaaliyeed runtii waa lagu wareeray. Lama sheegi karo waxa ku dhacay, in la afduubay, inuu asaga laftirkiis xanuunsaday oo meelahaas ku dhacay, inuu baabuur ku dhacay ama lagu dhuftay oo maaragtay kadibna meedkiisa la qariyey. Lama sheegi karo ilaa hadda, waxa war a lagama hayo. Taariikh kooban aan ka maqlay dadka yaqaano, waxaa la sheegay aabbahan inuu yahay qof degan, qof wadankana muddo dheer joogay oo ilmo ku dhalay, ilmihiisa maaragtay wadanka wax ku barteen, oo asaga laftirkiis uu ahaa qof aqoon leh oo degan inuu yahay ayaa la sheegay. Laga yaabaa dadka qaarkood markay maqlaan qofaa lumay, amuu xanuunsan yahay, amuu maskaxiyan amuu xanuunsan yahay, arrimo noocaasi inay kugu soo dhacaan ayaa dhici karto. Waxaa la sheegay inta la og yahay inuu yahay qof maskaxiyan caafimaad qabo. Ilaahay ha soo sahlo, insha Allahu tacaala. Walaalaha Edmonton ku nool, waxaa laydinka codsanayaa inaad qeyb weyn ka qaadatiin baadigoobka aabbahan. Walaalaha kale oo daafaha caalamka naga dhageysanayana inaad ducada nagu kaalmeysiin inuu Ilaahay soo aruuriyo, nabad ku soo celiyo hadduu nool yahay, hadduu dhintana meedkiisa eheladiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay tuso ama gacantooda ku aastaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.